Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh maxaa laga dhexdhexaadinayaa oo Ismaaciil Cumar Geele ka dhexdhexaadinaya?
Waxaa la sheegay
Puntland baa ka maqan, Jubbaland baa ka maqan, Daarood oo dhan baa ka maqan. Ma Isaaq iyo Hawiya ku wada hadlaya meesha?
Waxaa la sheegay inuu ahaa kulan heshiisiin ah, marka cidda la
Yaa lagu heshiisinaya? Ma Soomaali baa lagu heshiisinaya mise Irir Soomaali lagu heshiisinaya?
Meeshaasna dee ku shirimay, dowladda ku shirimayaan, laba reer baa ku shiraya.
Waa garta. Aduu maadaama laba reer ay ku shirayeen, adigaa kugu matalaya?
Aniga cidna igu mateli mayso.
Dee midda kale waxaa cambaareynayaa ninka Villa Soomaaliya page-ka aya.
Muuse Biixi.
May, Villa Soomaaliya page-ka nin gacanta ku ayaa cambaareynaya, sababtoo ah dee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland buu kusoo qoray. Maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya buu dowladdu magacaabay.
Fahansii may, waxa la heshiisiinaya ma urur Soomaalaa mise waa Soomaali?
Adigaa u malaynaysa?
Anugu waxaan aaminsanahay urur Soomaali shir meesha uga socdo.
Aan reer baan ahay, laba reeroo ila midaana ku shiraya meesha.
Waxaa habeenkii xalay ahayd dalka Jabuuti lagu soo gabagabeeyey kulan u dhexeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Somaliland, kuwaas oo sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka go'een. Daawadayaal, kulankaasi waxaa dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaasi ayaa waxaa u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, iyadoona sida lagu sheegay kulankaasi lagu heshiisiinayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Kulanka ayaa waxaa ka maqnaa xubno muhiim ah oo ay ka mid tahay Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Jubbaland, maadaama labada dhan ee kulmayeyba aysan ku jirin wax ka kala socda maamulada Jubbaland, SSC Khaatumo iyo Puntland. Haddana kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid dhexdhexaadin Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa habeenno ka hor hadal uu ka yidhaahday magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxa uu ka soo horjeestay kulankaasi u dhexeeya Somaliland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu ku tilmaamay in wixii SSC Khaatumo burburinayeyba ay ahaayeen dadkaasi meeshaasi ku shidaya. Haddaba halkaan oo ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa shacabka ku dhaqan waxa ay ka aragti dhiibteen kulankaasi iyo sida ay u arkaan. Aadan, sidee u aragtaa shirkii saddex geesoodka ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee la iskugu keenayay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi?
Oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh maxaa laga dhexdhexaadinayaa oo Ismaaciil Cumar Geele ka dhexdhexaadinaya?
Waxaa la sheegay
Puntland baa ka maqan, Jubbaland baa ka maqan, Daarood oo dhan baa ka maqan. Ma Isaaq iyo Hawiya ku wada hadlaya meesha?
Waxaa la sheegay inuu ahaa kulan heshiisiin ah, marka cidda la
Yaa lagu heshiisinaya? Ma Soomaali baa lagu heshiisinaya mise Irir Soomaali lagu heshiisinaya? Fahansii may, waxa la heshiisiinaya ma urur Soomaalaa mise waa Soomaali?
Adigaa u malaynaysa?
Anugu waxaan aaminsanahay urur Soomaali shir meesha uga socda oo ay kaga tashanayaan siday Oromo ugu biiri lahaayeen inta Soomaali ka baxaan.
Urur Soomaaliyeed
Ayadaan aaminsanahay, waayo waa tii gabdhaha lagu qasbiyay. Hadda waa daawanaysaan Hargeysa wuxuu ka socday.
Aad iyo aad.
Oday baa ka baxay Xamar, Hargeysa laga dejiyey, Oromaa nahay baa laga dhaadhicinayaa. Waa sheeko Oromaa oo urur Soomaali iyo Oromo oo loo socdo dekadda Saylac. Dee Soomaali muwaadila Daarood Ismaaciil baa ka haray baan anigu aaminsanahay. Soomaali muwaadila, anigu reer Puntland baan ahay, waad dareemaysaa waxaan ahay. Gaalkacyaan dhex taagna.
Adoo ku hadlaya afar.
Waayo Gaalkacyo iyo 1500 oo kilomitir baa Puntland xukuntaa. Hal qof matalaad macnaha shirka aysan ku jirin 1500 oo Soomaali oo dhana oo Muuse Biixi iyo Xasan Baraf ay kaga tashanayaan, maxay muxuu yahay? Ifaansiiya.
Waa sax.
Adeer, waa urur Soomaali tashanayee, ummadda ha wereerinina, intaasaan idiin sheegayaa.
Ma jiraa Jubbaland iyo SSC Khaatumo dad ku matalaya?
Ma jiro SSC Khaatumo, Jubbaland, Puntland, hal mid oo matalaad kuma leh. Waa urur Soomaali iyo Jabuuti iyo sheekada saddex. Adeer, wax fahma, kaamiraha iskala ordinada suuqa dhexdiisa.
Dee horta shirkaasi niyow waa shir ay reer qabsadeen. Dee waxayna u muuqataa horta ninkii caqli le waa u jeedaa meesha waxaa ka jira oo ka socda, doqonna loo sheegi mayo, ma garat. Meeshaasna dee ku shirimay, dowladda ku shirimayaan, laba reer baa ku shiraya.
Waa garta. Adoo maadaama laba reer ay ku shirayeen, adigaa kugu matalaya?
Aniga cidna igu mateli mayso. Aan reer baan ahay, laba reeroo ila midaana ku shiraya meesha.
Maxaa reerkaa looga tagay?
Yaa?
Reerkaa maxaa looga?
Reerkayga lagama tegin.
Waa garta.
Yaa, laakiin reerkayga wuxuu noqon wax loo shiro, rag loo shiri karana maaha oka.
Hadda haddii ka warran dadka idiin shiray maanta ay cudud ahaanta soo beertaan inay soo weeraraan maskaxda?
May, horta meesha waxaa ka jira Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed baa loo doortay, laakiin ma uusan gudan shaqadii loo idmaday iyo maxay aheeday xilkii uu u dhaartay, ma garat. Dee wuxuu noqday nin fuustala dilindilaysto.
Oo markii si la rabo loo isticmaalo. Maanta Soomaaliyada aan ku nool nahayna Xasan Sheekh madaxweyne kama aha, Ismaaciil Cumar Geellaa madaxweyne ka ah.
Maxaa dareemaysaa maadaama?
Sababtoo ah dee waa nin amar uu isagu leeyahay ma shaqaynayo, madax uu wax uu isagu xukuumad uu isagu leeyahay ma shaqaynayso. Ninkaas uun wixii uu macnaha ugu taliyo ama isaga hadda isagaa u yeeray oo meesha ugu yeeray, ma garat? Waxa loo shirayaana waa Puntland.
Waxaa la leeyahay in Somaliland la soo celiyaa la rabaayo, bayaan la soo saaray inay go'aamo hore ay diideen dib ay u ogolaadeen.
Somaliland in la soo celiyo? Halkee lagu soo celinaya Somaliland?
Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Somaliland ayadoo sidaan ka fiican oo ka dhaqaalo badan oo ka awood badan bay diiday, haddana inay go'aamada qaar aqbasho maxaa ku kallifi kara?
Somaliland meesha lagu soo celinaya horta la iska rabo. Oka.
Waa Xamar.
Xamar oo ay Soomaaliya ka mid ahaato. Dee Somaliland Soomaaliya ka mid ahaanaysaa, haddana waa ka mid, waa maamul goboleed Somaliland Soomaaliya ka mid ah. Oka.
Haddee awal soo hore haddee ay u diiday, maxay tahay hadda duruufaha haysta maanta ay Soomaaliya ugu baahan tahay?
Waxay uga baahan tahay ma sheegi karo, ma garat? Laakiin haddii maanta ay Somaliland dee Soomaaliya ka mid awal dee way ka mid ahayd, haddana dee awalba iyagaa cidlo boodayo, dhaqdhaq iyo kibir iyo maalayacni iyo waxaan jirin u boodaya iyo waddan baan nahay, ma garat? Haddana dee cirkii dhulkii baa ku soo yaraaday oo waa aragtaa xaaladoodu meeshay maray.
Magacaygu waa Cabdi Cabshir Xuseen, raadi Gaalkacyo oo ku dhawaay.
Cabdifitaax, maxaa kala socotaa kulankii ka dhacay Jabuuti ee laiskugu keenayay madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Biixi?
Kulankii Jabuuti aad iyo aad baa ula socday. Waxaa kulankaas shirkaas aad iyo aad baa u cambaareynaya maadaama ka maqan yihiin madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug. Dee shir wuxuu aasaa saddex nin oo dee Puntland rabta inay burburiso ay ka qayb gelisay uu ahaa.
Waa gartay. Marka shirkaasi inuu dhaco oo ay Puntland ka maqan tahay, Jubbaland ka maqan tahay, SSC Khaatumana sideedaba lagaba tegey, maxay ku heshiiyeen baa isleedahay? Ma wax danihiina ah mise wax danahooda?
Dee waxay ku heshiiyeen wax danahooda ayaga dee khaas u ah ay ku heshiiyeen. Dee midda kale anu waxaa cambaareynaya ninka Villa Soomaaliya beejka aya May, Villa Soomaaliya beejka nin gacanta ku ayaa cambaareynaya, sababtoo ah dee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland buu kusoo qoray.
Muuse Biixi.
Maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya buu dowladdu magacaabay. Haa, ninkaas waanu eedeynaya. Xasan Sheekh maba haysto iyo shirkaba.
Siciid Denina maxaa ku eedeynaysaa maadaama uu ka qayb geli waayo shirkaa?
Siciid Deni dee wuxuu waxaa weeye nin waxaa weeye wax u jeeda mashruucaasoo mashruuc laba nin wataan. Siciid Deni kii kama maqneen, dad badan baa ka maqnaa. Siciid Denina waxaa leeyahay sanadkan oo soo laabanaysa, haddaada soo laabana Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa soo qabanaya, shaqsi kale ma qabanaya, labadiina idama dhaafso. Taasi aaminsanahay.
Waay, ka waran haddii ay Jabuuti iyo Somaliland iyo Villa Soomaaliya ay Puntland iyo Jubbaland iyo SSC Khaatumo ay kusoo duulaan?
Waxa ma naga qaadi Deni keliya wax ka qaadi karin afartoodaba. Lacag waxa ma tirsan iyo xiniyaha taala Mudug bisa waxaasoo dhan ku filan iyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdulaahi Yuusuf, ku magac dheer Cige. Bahda saxaafadda Raadiyo Gaalkacyo aad baan ugu hambalyaynaya, dhammaantoodna waa salaamayaa.
Waaya Maxamed, maxaa Maxaa kala socotaa shirkii saddex geesoodka ee ka dhacay dalka Jabuuti ee lagu kulansiinaya Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi ee uu howlwadeenka ka ahaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkaas waxaan kala soconnaa haddaannu nahay reer Puntland waxa uu ku salaysan yahay iyo waxa looga hadlayo intuba waa noo cad yihiin. Puntlandna kama aysan qaybgelin. Waxyaalo la yidhaahdo terrorism bay wadaan, mana ka aqbalayno mana doonayno. Waxa weeyaan annagana nooma taliyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dilaal weeyaan, Soomaaliyuu dilaal ka yahay. Mana yeelayno mana aqbalayno waxa uu labadaa nin kula shiray, iyadoo maamul goboleedyadii kale maqan yihiin, iyadoo aan cidna la ogeysiin.
Waxa weeye adu maadaama aad tahay nafar reer Mudug oo reer Puntland ah, maxaa kaaga qorshaysan shirkaasi ka dhacay Jabuuti ee laga reebay Jubbaland, ee laga reebay SSC Khaatumo, ee aan Puntland loo yeerin, oo lagu sheegay in heshiisiin Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee Somaliland sheegta in lagu heshiisiinayo?
Kaas waxaa iga qorshaysan Puntland, waxaa uga qorshaysan waxay ka soo baxa annagu ma yeelayno, waa qaadacaynaa, haddana nalagalama tashan, raallina kama nihin arrintaas halkaas ka dhacaysa.
Marka yaa lala heshiisiinayaa baa is leedahay?
Ciddii lala heshiisiinaya waxa weeyaan meeshaas waxaa ka socda waa Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa howlwadeennada Raadiyo Gaalkacyo. Runtii waxa weeye maaragtay waa raadiyaha keliya ee shacabka.
Qof walbo muwaadin ah ama wax kala garanayaahi wax way raadiyihiisii weeye. Annagu adinkaan nahay, annaguna adinkuna annagaa tihiin. Run ahaantii waxa weeye maaragtay su'aal baa waxay saaran tahay miiska, taa oo ku saabsan shirka Jabuuti ka soconaya saddex geesoodka ah. Haddaannu nahay shacabka, aad iyo aad baannu uga xunnahay madaxweynihii dalka ee waxa weeye maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo warlord, inuu la kulmo waxa weeye ninkii waxa weeye Laascaanood dadkeena ku baabi'inayey oo waxa weeye maaragtay xasuuqa halkaa ka geystay. Waxaa la odhan karaa dembiilo dagaal buu la kulmay baa la odhan karaa. Dembiilo dagaal marka inuu madaxweynuhu la kulmo oo waxa weeye heshiisyo la galo, waxay muujinaysaa inuu raalli ka yahay wixii ka dhacay Laascaanood madaxweynuhu. Annagu haddaannu reer Puntland nahay, aad iyo aad baan uga xunnahay inuu madaxweynaheennu la kulmo dadka noocaas ah. Haddee ninka la yidhaahdo magaciisa Ismaaciil Cumar Geelena wuxuuba ahaa ninkii soo hubaynayo hubka iyo ciidankaba waxa weeye maaragtay Laascaanood ka dagaalamayey, waxa weeye maaragtay waday buu ahaa. Marka waa shir nasiib darraannu leenahay shirkaas, aad baanna uga xunnahay.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntii waxaa halkaa kusoo gabagabaynay aragtidii shacabka ee ku saabsaneyd kulanka saddex geesoodka ee ka dhacay dalka Jabuuti, kaasi oo ay ku shirayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo uu kulanka shirgudoominayay Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee shacabku ay aad uga cadhaysan yihiin ee reer Puntland ayaa ahayd in shirkaasi looga yeeri waayey Puntland, SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Jubbaland. Dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa kulankaasi waxa ay ku tilmaameen mid qabiili ah, kaas oo loogu tashanayo beelaha dega saddexda maamul goboleed ee Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Maxamed Cali Farey, Kaahiye Media.